بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. قال الشيخ العلامة محمد بن القاسم الغزي رحمه الله تعالى: ووصف المصنف مختصره بأوصاف منها أنه في غاية الاختصار ونهاية الإيجاز، والغاية والنهاية متقاربان، وكذا الاختصار والإيجاز. ووصف المصنف، sheekhii musanifka ahaayoo kitaabka matniga sannifay, wuu tilmaamay mukhtasarahu, kitaabkiisii la soo gaabiyey, biawsaafin, tilmaamo ayuu ku tilmaamay. Sheekhii matniga iska lahaa Abishujaac kitaabkiisii wuxuu ku tilmaamay dhowr tilmaan ayuu ka bixiyey. Minhaa min alawsaafi, tilmaamahaas waxaa ka mid ah annahu kitaabkiisu fii gaayati alikhtisaari, soo gaabinta yoolkeeda inuu ahaaday, soo gaabinta meesha ugu dambaysa inuu aad u soo gaabiyey kitaabkiisii ayaa ka mid ah. Wa nihaayati aliijaazi, soo gaabinta yoolkeeda inuu ahaaday, oo kitaabkiisa inuu aad u soo gaabiyey waa laba macno isku dhow. Waalgaayatu waannihaayatu, gaayada iyo nihaayadu mutaqaaribaani, laba macno oo isku dhowo, yacni fii gaayati alikhtisaar iyo nihaaya, gaaya iyo nihaaya waa isku macno. Waalgaayatu gaayada iyo waannihaayatu nihaayadu mutaqaaribaani, laba isku dhow, ay lianna algaaya waxaa la yidhaha aakhiru shay, gaayada waxaa la yidhaha shayga meesha ugu dambeeya. Wanihaayatina wanihaayatu maa yantahii bihi shayu, nihaayana maxaa la yidhaha? Meesha shaygu ku dhammaado. Marka waa isku macnow, isku macnay noqonay. Wakadaa sidaasoo kale waxaa la mida oo isku macno ah alikhtisaaru waaliijaazu, ikhtisaar iyo iijaazna waa isku macnow. Wa minhaa min tilka alawsaafi, tilmaamaha sheekhu uu kitaabkiisii ku tilmaamay waxaa ka mid ah annahu sha'niya yaqrubu cala almutacallimi, ay muriidi tacallum. Cala almutacalim waxaa lagala jeedaa muriidi tacallum, qofka waxbarashada doonaya waxaa u soo dhowaanaya lifuruuci alfiqhi, fiqhiga masaa'ilkiisa baranaya. Furuuc hunaa bimacna almasaa'ila lagala jeeda, fiqhiga furuucdiisa ay masaa'ilihi, fiqhiga masaa'ilkiisa qofka barashadiisa doonaya waxaa u dhow darsuhu darsu lmukhtasari, kitaabkan mukhtasarkaa akhrintiisaa u dhow oo akhrintiisaa u fudud. Darsiga waxaa lagala jeedaa ay qiraa'atuhu, sida Ibraahim Albayjuuri uu kugu fasiray, darsuhu ay qiraa'atuhu cala ashaykhi, inuu nin sheekha uu ku dul akhriyo ayaa u fudud, liyucallimahu macnaahu, si macnihiisa uu u baro. Oo qofka waxaa weeye masaa'ilka fiqhiga doonaya inuu barto, kitaabkani waa u fudud yahay, waa u fudud yahay kitaabka. Wayasulu waxaa u sahlan cala almubtadi'i, qofka bilowga axkaamta ku ah, xifduhu xifdu lmukhtasari, kitaabkan mukhtasarka ah xifdintiisana way u sahlan tahay, leanna waxaa weeye waa kitaab aan sidaa u weynayn, waa kitaab aan ballaarnayn oo aad loo soo gaabiyo, sheekhu uu soo gaabiyey. Kitaabku hadduu gaaban yahana waxaa ka dhalanaya in xifdigiisa uu fududaado. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay waa kitaab xifdigiisu uu sahlan yahay. Ey istixdaaruhu istixdaaru lmukhtasari, kitaabkan mukhtasarka ah soo xaadirsigiisii ayaa fudud, can dahri qalbin, qalbiga in laga soo xaadirsado ayaa dhow. Dahriga marka muxuu noqonaa? Addahru muqxamun huna, dahriga meeshan muxuu ku yahay? Muqxam. Muqxam waxaa lagala jeedaa bimacnaa zaa'id. Ereyga dahriga meeshan wuxuu ku yahay zaa'id.
Waa sida uu ku leeyahay Ibraahiim Albayjuuri, sida uu noogu fasirayo wuxuu ku leeyahay ow anna lafda dahrin muqxamun ay zaa'idun. Saasaana ku fudud xagga macnaha. Lafdiga dahri in la yidhaaho waa muqxam oo meeshuu zaa'idku yahay. Ama waxaa la dhihi karaa dahriga haddaan ziyaado laga dhihin waa qalbi shabiihun bidahri, qalbigiiya waxaa lagu shabbahay dhabar. Fi lquwati waasalaaxiya waxaa looga shabbahay awoodda uu u leeyahay qalbigu inuu wax xifdiyo iyo usuubanaanta uu u suubanayo, lian yuxmala calayhi, in qalbiga lagu xambaaro cilmi badan ayuu awood u leeyahay, si dhabarkaba uu awood u leeyahay in wax loogu xambaaro. Macnahaasna waad dhihi kartaa haddaadan dhihin dahrigu waa zaa'id oo sidiisaan ku wadaynaa, waa inaad tidhaahay qalbi waxaa lagu shabbahay dhabarkii, sida dhabarka wax loogu xambaaro isagana qalbiga waxbaa lagu xambaartaa oo cilmiga ayaa lagu xambaartaa isagana. Markaa muxuu noqonaa macnuhu? Ay istixdaaruhu istixdaaru lmukhtasari, kitaabkan mukhtasarka ah soo xaadirsigiisii ayaa fududaanaya calaa dahri qalbin, qalbi dhabar lagu shabbahay, saasuu noqonaa. Oo waxaa weeye mushabbah iyo mushabbahu bihigii oo laysku adiifiyey, mushabbah iyo mushabbahu bihigii oo laysku adiifiyey. Yaa mushabbaha, yaase mushabbahu bihi ah? Waxaa mushabbaha qalbigii. Qalbigii maxaa lagu shabbahay? Dahri oo dhabara. Jaamicuna muxuu noqonaa? Meeshay isaga egyihiin qalbi iyo dhabar xaggee isaga egyihiin? Bijaamici alxamli calaa kullin minhumaa, mid walba waxbaa lagu xambaari karaa. Dhabarkana alaabta lagu xambaartaa, qalbigana culumtaa lagu xambaartaa. Marka saasaa lagala jeeda. Muxuu noqon macnuhu marka? Ay istixdaaruhu istixdaaru lmukhtasari, kitaabkan mukhtasarkaa soo xaadirsigiisii. Soo xaadirsi waxaa lagala jeedaa markaad rabto inaad deliishato, inuu mar walba xaadir kuu yahay ayaa fududaanaya. Calaa dahri qalbin, qalbigii dhabarka lagu shabbahay in lagu soo xaadirsado, qalbigii dhabarka lagu shabbahay in lagu soo xaadirsado ayaa fududaanaya. Liman shakhsiyuuna u fudud yahay, shakhsigaasoo yarqabu jecel fii xifdi mukhtasarin, kitaab la soo gaabiyey xifdintiisii jecel, kitaabkaasoo filfiqhi, fiqhiga Imaamu Shaafici ku sugnaaday. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, kitaabkan wuxuu u fudud yahay inuu xifdiyo, dee waa qofkii raba inuu xifdiyo kitaab mukhtasara oo axkaamta ka hadlaya inuu xifdiyo qofkii raba. Dee qofkii aan rabinna, qofkaan rabin wax walba waa ku culus yihiin. Qofkii aan rabin inuu maaragtaahay wax xifdiyo, kitaabka uu xifdiyo, wax walbaa ku culus, sawaa'un cindahu alqaliilu waalkathiir waalcasiiru wagayruhu, wax culus iyo wax fududba dee qofkaasi wax walba way ku cuslaanayaan hadduusan doonayn inuu wax xifdiyo. Wa sa'alanii, waxay kale ii su'aasheen aydan, sidii hore oo kale waxay i su'aasheen bacdul asdiqaa'i, saaxiibbada qaarkood waxay i su'aaleen an ukhira, inaan badiyo, fiihi ayilmukhtasari, kitaabkan mukhtasarka ahoo la soo gaabiyey dhexdiisa inaan ku badiyo, min altaqsiimaati, qaybaha inaan ku badiyo, qaybaha inaan ku badiyo. Marka mintaan min ataqsiimaati ku jirta waxay noqonaya zaa'ido xagga icraabka. Mintaan waxay noqon zaa'ido oo maxay noqon? Wa an ukhira, inaan badiyo, fiihi ayilmukhtasari, mukhtasarkan dhexdiisa, min altaqsiimaati, attaqsiimaati, qaybinta inaan ku badiyo, qaybinyaalka inaan ku badiyo oo masaa'ilka aan qaybiyo. Min zaa'idatun fi lmafcuuli ayuu ku leeyahay Sheekh Baajuuri. Mintan waa zaa'ida wey, mafcuul bihigiyaa lagu ziyaadiyey. Wataqsiimaatu jamcu taqsiimatin, taqsiimatin oo taqsiimaat lagu jamciyey. Wahiya taqsiimaduna almaratu waa hal mar oo min ataqsiim, masderkii taqsiim ahayoo tafciil masdaru marihiisii waa masdaru marihiisii, masdaru marahaas oo taqsiimatina ayaa la sii jamciyey, taqsiimaad. Wa an ukhira fiihi, mukhtasarka inaan ku badiyo, min ataqsiimaati, ataqsiimaati, qaybinyaalka inaan ku badiyo ayaa saaxiibbadu i weydiisteen. Lilaxkaamina, limaxallil axkaami, axkaamta maxalka ay arooraysana aan qaybiyo, axkaamtaasoo Alfiqhiyati ee fiqhiga loo nisbeeyey. Wuxuu leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, waxay kale saaxiibbada i weydiisteen inaan kitaabkan ku badiyo axkaamta fiqhiga ah maxalka ay aroorayso inaan badiyo. Oo maxalkay aroorayso maxaa lagala jeeda? Hadda tusaale ahaan biyihii ayaa sheekhu kitaabkiisa ugu hormarin doona, kitaabu dahaara, biyaha axkaamtooda ugu hormarin doona. Biyahaas mar wuxuu sheekhu u qaybin doonaa maray mutanajis noqonayaan, ay nijaas noqonayaan, maray Daahir mudahira yihiin, maray Daahir oo hayru mudahir ay yihiin, maruu biyuhu mustacmal noqonayo, maruu mushamas noqonayo. Qaybo fara badanuu sheekhu biyaha uu u qaybin doonaa. Marka waxa la qaybinayo waxaa weeye axkaamtii nafteedii ma ahane, waa maxalkii xukunku ka dhalanayey, maxalkii xukunku ka dhalanayey oo ah almaa'u, biyihii. Ee xukunka naftiisii ma aha waxa la qaybinayee, biyihii ayaa la qaybin. Biyihii haddii la qaybiyo, biyahaasa waxaa lasii qaybinaa xukunkoodii, biyaha xukunkoodii ayaa markaas qaybintu ay ka sii dhalan. Min ataqsiimaati, qaybiyaalka inaan badiyo, lilaxkaami, limaxallil axkaami, axkaamtii maxalka ay arooreysay inaan qaybiyo, axkaamtaasoo alfiqhiyati ee fiqhiga loo nisbeeyey. Sheekh Ibraahim Albayjuurina macnaha hoos uu kaaga sheegay, ay limaxallihaa, axkaamta maxalkeeda aan qaybiyo, kalmaa'i, biyihii oo kale. Fataqsiimu laysa linafsi alaxkaam, axkaamta nafteedii maaha waxa la qaybinayo, bal limaxallihaa, maxalli alaxkaam, waa biyaha weeye waxa la qaybinayo. Wa min xasri alkhisaali, ay dabdi alkhisaali, xaaladaha soo koobiddoodana inaan badiyo, xaaladaha soo koobiddoodana inaan badiyo, xaaladahaasoo alwaajibati, waajibka ahayd, iyo walmanduubati, tii la sunneeyey, iyo wakayrihimaa, labadaas khayrkoodba. Waxay kale i weydiiyeen, uu yidhi sheekhu, saaxiibbadu inaan marka xaaladaha inaan qaybiyo. Oo xaaladaha maxaa lagala jeedaa? Mas'alo kasta xaaladdeeda inaan qaybiyo, oon u qaybiyo haddii masaladaasi ay waajib leedahay, hadday sunno leedahay, hadday karaahiye leedahay, hadday xaaraam leedahay, inaan masalo walba aqsaamteedii haddana aan sheego. Oo tusaale ahaan waxaa ka mid ah waxyaalaha sheekhu waajibaadka uu qaybiyey, wuxuu dhihi doonaa: wa furuudu alwuduu'i sittatu ashyaa'a, waajibaadka weesaqaadku waa lix shay. Sunnadii haddana wuu sheegi doonaa, wuxuu dhihi doonaa: wa sunanuhu, weesaqaadka sunnooyinkiisuna 10 ashyaa, waa 10 shay. Muxaramaadkana wuu sheegi doonaa, waxaa ka mid ah: wayaxrumu cala almuxrimi, qofkii xajka soo xarmaday waxaa ka xaaraama 10 ashyaa. Marka waxaa weeye wixii waajiba, wixii xaaraana, wixii sunno ah, intaba sheekhu faahfaahin ayuu ka bixin doonaa. Wuxuu yidhi sheekhu: faajabtuhu, waa ajiibay. Damiirka waxaan u celinaynaa bacdu alasdiqaa. Faajabtuhu ay bacd alasdiqaa, saaxiibbada qaarkood waan ajiibay, ilaa su'aalihi, su'aali bacdi alasdiqaa, saaxiibbada qaarkood su'aashii ay su'aasheen waan ka yeelay, waa ka ajiibay. Fii daalika almadkuur, kaa la soo sheegay ayaana uga ajiibay. Oo fii daalika almadkuur maxaa loola jeedaa? Ay fii maa dalabuuhu minii, wixii ay iga dalbadeen oo dhan waa ka yeelay, waa ka aqbalay. Markaan ka aqbalayana ulajeeddadaydu maxay tahay? Daaliban xaal lithawaabi, abaalmarin aan ka dalbanayo, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa aan ajir uga dalbanayo, laa liru'yati walaa lisumca, inaan qof bini aadama istuso ama aan ismaqashiiyo ama weji aan ka raadsanayo ma ahane, Ilaahay aan kitaabkan ajir uga dooni. Daaliban xaal lithawaabi, abaalmarin aan dalbanayo, min Allaahi, Ilaahay xaggiisana abaalmarin aan uga dalbanayo. Daaliban xaal lithawaabi, abaalmarin min Allahi, Ilaahay xaggiisa aan uga dalbanayo, jazaa'an liajli jazaa'in, abaalmarin darteedna uu Ilaahay ii abaalmariyo, calaa tasniifi haadaa, kan sannifiddiisana Ilaahay uu iga abaalmariyo, kaasoo almukhtasari ee la soo gaabiyey. Kitaabkaygan mukhtasarka waxaan Ilaahay ka rajaynaa inuu Ilaahay iga abaalmariyo. Muraadkaygu waa intaas. Raaqiban xaal aan dalbayo Ilallaahi, Ilaahay xaggiisa aan ka dalbayo subxaanahu wa tacaala, fil icaanati, kaalmaynta Ilaahay aan ka dalbanayo, min fadlihi, fadligiisa iyo deeqdiisa Ilaahay aan uga dalbanayo, calaa tamaami haada, kan taam yeeliddiisana Ilaahay aan uga dalbanayo, kaasoo almukhtasari ee la soo gaabiyey. Wa fi tawfiiqi, waafajintana Ilaahay aan uga dalbanayo, lisawaabi, sida toosan Ilaahay uu waafajiyo. Wa fi tawfiiqidan marka xaggee ku cadfaynaa? Wa fi tawfiiqi waxaan ku cadfaynaa fil icaanati, oo macnuhu wuxuu noqon marka raagiban xaal Ilaahay ilallaahi, Ilaahay aan ka dalbanayo subxaanahu wa tacaala, fil icaanati, kaalmaynta Ilaahay aan ka dalbanayo, oo inuu kitaabkan Ilaahay ugu kaalmayo, min fadlihi, fadligiisana Ilaahay aan uga dalbanayo, laa wujuuban calayhi, wax Ilaahay waajib ku ah ma jiraane, Ilaahay deeqdiisa waa Ilaahan baryaha, wax Ilaahay waajib ku ah ma jiraane, Ilaahay fadligiisa ayaa waxaan ka dalban inuu iigu kaalmeeyo, calaa tamaami haadaa, kan taam noqoshadiisa in Ilaahay iigu kaalmeeyo, kaasoo almukhtasari ee la soo gaabiyey. Kitaabkaygan mukhtasarkaana Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu igu kaalmayn doono dhammaystirkiisa. Wa fi tawfiiqina Ilaahay aan ka dalbanayo, wa fi tawfiiqi fil icaanati aan ku cadfayno, fil icaanati Ilaahay aan ka dalbayo, wa fi tawfiiqi, waafajintana Ilaahay aan ka dalbayo, lisawaabi, sida toosan Ilaahay uu waafajiyo. Ilaahay meesha ku jiro sawaabka uu ku jiro oo diinta uu ku jiro sawaabkeedu iyo toosnaashadeedu inuu Ilaahay waafajiyana waan ka dalbay. Wa huwa sawaabku lidulkhada'i, waa gefka lidkiisa. Sawaab waxaa weeye wuxuu ka soo horjeedaa khada'a. Marka in Ilaahay khada iyo kufkuf iyo dhacdhac in Ilaahay iga ilaaliyo, oo markaa waddada xaqa ah ee sawaabka ah Ilaahay uu waafajiyaan Ilaahay ka dalban. Maxaa yeelay innahu Ilaahay tacaala kor ahaaye calaa maa ayoladii kii yashaa'u ee yuriidu uu doonayo qadiirun ay qaadirun, mid awooda wa. Wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu uu doonayo awooduu u leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa bicibaadihi, addoommadiisana latiifun, mid xogtooda og. Latiif laba macnuu leeyahay. Latiif laba macnuu iska leeyahay. Macno waxaa weeye alcaalimu bidaqaa'iqi alumuur, arrimaha daqiiqa ah oo dadka ka qarsoon Ilaahay alla og wey. Waxaa kaloo latiifka macnaha labaaduu iska leeyahay waxaa weeye latiifun bimacnaa rafiiq bicibaadihi, addoommadiisuu u turaa, u dhimriya, addoommadiisana waa u dhimriyaa. Labada macnoba sheekhan wuu noo sheegi doonaa. Wa bicibaadihi, Ilaahay addoommadiisana latiifun alla og weeye oo xogtooda hoose og, khabiirun alla xog ogaal ku ah weeye addoommadiisa. Oo markaa labada macno way isku dhowaanayaan. Latiifna waxaan ku fasirnay alcaalim bidaqaa'iq alumuur, khabiirna waa sidoo kale xogtoodu og yahay addoommadiisa. Khabiirun alla og weeye biaxwaali cibaadihi, addoommadiisa xaaladaha ay ku sugan yihiin Ilaahay waa og yahay, xogtaaduu Ilaahay ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Indhahaas waxa ay khayaanayaanoo meesha ay fiirinayaan bini aadamkana aad ka qarinayso, Ilahay waa ka ogyahay ishu markay wax khayaanayso. Wamaa tukhfi suduuru, laabaha iyo quluubtu waxay qarinayaanna Ilaahay waa ogyahay. Faalawalu walmacnaa, macnaha macnahaasoo walawalu wallafdu lafdiga, lafdigaasoo alawalu ugu horreeya. Lafdiga ugu horreeya muxuu la jeedaa? Latiifu, latiif. Wallafdu lafdiga, lafdigaasoo alawalu ugu horreeya muqtabasan waxaa laga soo qaatay min qowlihi tacaala, qowlka Ilaahayaa laga soo qaatay. Ilaahay uu yidhi: Allaahu Ilaahay latiifun alla xogtooda og weeye bicibaadihi, addoommadiisii xogtooda Ilaahay og yahay, ama latiifun alla u dhimriyo weeye bicibaadihi. Labada macno buu ku yimaada. Wathaani wallafdu thaani, lafdiga labaadna, lafdiga labaad maxaa lagala jeedaa? Khabiir. Lafdiga labaad ee khabiirna muqtabasun waxaa laga soo qaatay min qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisaa laga soo qaatay. Ilaahay uu yidhi: wa huwa Ilaahay alxakiimu alla xikmad badan wo, alkhabiiru alla xogta og wo.
Addoommadiisa xogtooda hoose iyo waxay qarqarinayaan Ilaahay waa ogsoon yahay. Wuxuu yidhi sheekhu: wallatiifu waalkhabiir, labadan lafdi latiif iyo khabiir, ismaani laba magac wey, labadaas magacoo min asmaa'ihi Ilaahay magacyadiisa ka mida tacaala kurahay. Magacyada Ilaahay ee faraha badan ee Ilaahay uu iska leeyahay ayay ka mid yihiin latiif iyo khabiir. Wa macna alawali wa macna allafdi, lafdiga macnihiisii, lafdigaasoo alawali ee hore, kii horeo latiif ahaa. Latiif macnihiisa waxaa weeye alcaalimu bidaqaa'iqi alumuuri, arrimaha kuwooda qarsoon allihii ogaa, wa mushkilaatihaa, arrimaha kuwooda aad u qarsoonoo dadka iska ishkaalgalay allaha og weeye. Alcaalimu allaha og bidaqaa'iqi alumuuri, arrimaha qarsoon Ilaahay waa ogsoon yahay, wa mushkilaatihaa, umuurta kuwooda ishkaal galay oo dadka ka ishkaalgaloo dadku ay fahmi waayeen oo makhluuqu ay fahmi waayeen Ilaahay waa ogsoon yahay. Waa laba macnoo isku dhow, daqaa'iq iyo mushkilaad, ay khafiyaatihaa, wax walba oo qarsoon Ilaahay xogtoodu la socda. Marka lafdiga hore macnihiisa waa sidaas, latiif macnihiisa alcaalim bidaqaa'iqi alumuuri wa mushkilaatiha. Wa yudlaqu, waxaa kaloo lafdiga lagu idlaaqaa latiif aydan sidii hore oo kale bimacna rafiiqi, allaha u dhimriya bihim addoommadiisa macnahoodana waa lagu idlaaqaa. Oo waxaa la yidhaha latiifka allaha tura, allaha addoommada u dhimriya. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa allaha addoommada xogtooda og, labada macnoba waa iska leeyahay. Faallaahu tacaala Ilaahay caalimun alla og weeye bicibaadihi, addoommadiisuu Ilaahay og yahay, wa bimawaadici xawaa'ijihim, baahiyaalkooda, baahiyaalkaas boosaskoodana Ilaahay waa og yahay. Meesha aad ka baahan tahay, booska aad ka baahan tahay iyo meesha culayska uu kaa hayo oo baahidu ay kaaga jirto, xagga caafimaadka hadday noqon lahayd, baahidaadu xagga cilmiga hadday noqon lahayd, xagga cibaadada hadday noqon lahayd, meesha baahida Ilaahay waa og yahay. Meesha aad ka baahan tahay Ilaahay waa og yahay. Rafiiqun alla u tura wey bihim, addoommadiisa alla u tura oo u dhimriya wey. Wa macna athaani wa macna allafdi, lafdiga macnihiisii, lafdigaasoo athaani labaad waa khabiir. Lafdigii khabiir macnihiisana qariibun wuxuu u dhow yahay min macna alawali, min macna lafdi, lafdiga macnihiisii ayuu u dhow yahay, lafdigaasoo alawali ee hore. Oo khabiirku wuxuu macno ahaan u dhow yahay latiifkii, waa latiifkii haddaan ku fasirnay bilmacna alawal, alcaalim bidaqaa'iq alumuur ayaan ku soo fasirnay latiifka, allihii arrimaha qarsoon ogaa. Khabiirkuna muxuu noqonaa? Allihii xogta ogaa. Waa isku macno dhow yihiin. Wa yuqaalu waxaa la yidhaah khabartu shay'a, shaygiiyaan xogtiisa ogaaday, akhburuhu, shaygiiyaan ogaana, fa ana anugu bihi shaygii khabiirun ayaan ku ahay. Khabiir ay caliimun, shaygii mid aad u og ayaan ahay. Caliim waa amhilatu mubaalaqa, faciilu, caliimun mid aad u og shaygii oo xogtiisa hoose og ayaan ahay. Saasaa la yidhaha. Luqa ahaanuu kuu sheegay ereyga luqadiisa meeshuu ka yimid. Qaala raximahu allahu tacaala, wuxuu yidhi sheekhu Allah u naxariistay, waa saaxibulmatnigii, sheekhii matniga iska lahaa Allah u naxariistay, wuxuu yidhi kitaabu axkaami tahaarati ayuu yidhi. Haadaa midkani kitaabu axkaami dahaarati, dahaarada axkaamteedii, axkaamtaas kitaabkeedii wey. Kitaabkiisii sheekhu basmaladii iyo xamdaladii iyo asbaabtii kitaabka uu ku alifay iyo muqadamadii kitaabka iyo hordhicii markuu ka soo baxay, maqsuudkii iyo ulajeeddadii kitaabkuu bilaabay. Ulajeeddada kitaabku waxay ahayd fiqiga in lagu barto, fiqiga in lagu barto ayay ahayd. Wuxuuna sheekhu fiqigii uu ku bilaabay dahaarada axkaamteedii inuuna baro, dahaarada axkaamteedii inuuna baro. Sababta sheekhu dahaarada kitaabka ugu hormarinayana waxaa weeye, waxaa soo arooray xadiis uu Tirmidi wariyey, Imaam Axmedna uu musnadkiisa ku wariyey, oo nabigeennu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: miftaaxu aljannati alsalaa wa miftaaxu asalaati addahuuru. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi miftaaxu aljanna, jannada furaheedu assalaatu waa salaadda.
Qofaan salaad tukanin janno ma gelayo wey macnaheedu. Wa miftaaxu salaati addahuuru, salaaddana waxaa furaha u ah dahaarada. Marka saasuu sheekhu wuxuu noogu soo hormariyey furihii dhammaayo cibaadada, furihii dhammaa oo cibaadada ayuu sheekhu noo soo hormariyey, waa dahaaradii. Dahaarada marka waxay u qaybsantaa laba qaybood, dahaara macnawiya iyo dahaara xisiya ayay u qaybsantaa. Dahaarada sheekhu uu ka hadli doono waa addahaara alxisiya. Dahaarada xisiga ayuu ula jeedaaho waxyaalaha najaasaadka ah oo salaaddii aysan ansixaynin haddii najaasaadka ay jiraan in layska dahiriyo ayuu sheekhu kala jeedaa. Dahaarada macnawiyadana waxaa weeye waa addahaaratu min addanaa'isi waannaqaa'isi, waxyaalaha xuxun oo liita in qofku uu iska ilaaliyo oo Daahir uu ka yahay, kaalxasadi waalghiibati waalnamiimati waalriyaa'i waaltasamuci, xaasidnimada iyo istustuska iyo ismaqashiinta iyo kibirka iyo cujbiga in laysla weynaado laysla yaabo iyo waxyaalahaas qalbiga in la dahirana waxaa la yidhaha dahaara macnawiya. Taas waxaa ka hadla kutubu tasawuf, kutubta cilmiga tasawufka ayaa ka hadla dahaarada macnawiyada qalbiga in laga dahiro xaasidnimada iyo xiqdiga iyo riyaha iyo tasamuca iyo. Laakiin kutubtan fiqhiga waxay ka hadlaan addahaara alxisiya. Taana way maqsuudka iyo ulajeeddada sheekhu, dahaara alxisiya ayuu sheekhu ka hadli doonaa. Qofkuna muumin dhaba ma noqonayo ilaa labada dahaaro uu ka kulmiyo, addahaara almacnawiya waadahaara alxisiya. Muumin dhaba qofku ma noqonayo ilaa labada dahaaro uu ka kulmiyo. Qalbigiisana waa inuu Daahir yahay oo Daahir uu ka yahay xiqdiga, xasadka, kibirka, cujbiga, riyaha, istustuska iyo amraadulquluub oo dhan, amraadulquluub. Dahaaradan kale sheekhu noo sheegi doono dahaara alxisiyana inuu qofku uu xaqiijiyo labada dahaaro markuu kulmiyo ayuu noqonaa dadka Ilaahay uu jecel yahay ayuu ka mid noqon. In Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Markaasuu aayaddaa geli. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa Ilaahay u toobad keena iyo kuwa isdahira. Kuwa isdahira maxaa lagala jeedaa? Dahaara almacnawiya wa dahaara alxisiya. Labada dahaaraba kuwa kulmiya Ilaahay wuu jecel yahay. Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallaahu yuxibu almutahhiriin. Ilaahay markuu masaajidda ka hadlay muxuu yidhi? Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Guryaha Ilaahay masaajidda waxaa ku dhex jira dad jecel inay dahaarada ku dadaalaan, dad jecel dahaarada inay ku dadaalaan ayaa masaajidda ku sugan. Kitaabu axkaami dahaarati, haadaa midkani kitaabu axkaami dahaarati, dahaarada axkaamteedii axkaamtaas kitaabkeedu. Dahaaradu marka waxay iska leedahay maqaasid iyo wasaa'il ayay iska leedahay iyo wasaa'ilulwasaa'il. Maqaasidu dahaara waa afar shay, afar shay: alwuduu waalguslu waatayamumu wa isaalatu najaasa. Kutubteennii hore fiqhigana saasaan ugu soo qaadan jirnay. Maqaasidu dahaara ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, yacnii marka adigu aad isdahiraysid qasadka aad leedahay maxay tahay? Maalan xibinta wejiga markaad dhaqaysid oo madaxa aad masaxaysid oo lugaha gacmaha aad dhaqaysid, maxaad kala jeeddaa? Maqsadkaagu waxaa weeye liyaxsula laka wuduu'un, weesaqaad inuu kuu xasilo. Markaad janaabadii ka qubaysanaysidna maqsadkaagu waxaa weeye liyaxsula laka guslun min aljanaaba, waa qubayskii janaabada inuu kuu xasilo, iyo tayamumka, booraysiga, iyo isaalatu najaasa, iyo najaasada in la iska suuliyo. Afartaasa waxaa la yidhaha maqaasidu dahaara. Afar kalena waxaa jirta la yidhaaho wasaa'il addahaara, waxyaalo dahaarada lagu gaaro. Almaa'u waaturaabu, waa biyihii iyo carradii, waalxajaru waddaabiqu, waalxajaru waddaabiqu waa biyaha iyo carrada iyo dhagaxa oo markaa lagu istinjoonayo, iyo daabiqii midkii maqaarkii lagu maqdiyeynayey, daawadii maqaarka lagu maqdiyeynayey si maqaarku uu Daahir u noqdo. Afartaasna waxaa la yidhaha wasaa'ilu dahaara ayaa la wasaa'ilu dahaara. Waxaa kaloo jira wasaa'ilulwasaa'il, laba shay oo la yidhaha wasaa'ilu alwasaa'il.
Wixii dahaarada lagu gaari lahaayaa iyaguna kaalmo ay u sii yihiin. Waa laba shay, alawaani waalijtihaad. Ilaa weelkan markaad biyaha ku shubanayso, weelku wax ma dahiriyo, laakiin dahaaradii mid lagu gaaraya isagana lagu sii gaaraa. Waa kaalmo wey, waa ashyaal loo kaalmaysanayo dahaaradii. Waa weelasha iyo ijtihaadka iyo dadaalka. Dadaalka waxaa weeye markii laba weel oo biyo ay ku jiraan aad ku shakiso makanaa daahira mise kanaa nijaasa, waa dadaalaysa. Midkay kula noqoto inuu Daahir yahay ayaad ku weyse qaadan. Marka intaba waan arki doonnaa oo kitaabka dhexdiisaanu ku arki doonnaa. Walkitaabu, kitaabku, luqatan min luqatin, xagga luqada, masdarun waa masder, masderkaasoo bimacnaa dammi, koobid, iyo waljamci, kulmin macnihiisa ahaaday. Sheekhu wuxuu ku leeyahay kitaab, kitaabu axkaami dahaaru rabaa inuu kuu sharxo. Kitaabudan waa masder ka yimid kataba yaktubu kitaaban, kataba yaktubu kitaaban, masder sidaa ka yimid. Masderkaasna macnihiisu waa bimacna dami, koobid, iyo waljamci, kulmin. Oo marka maxaa koobid iyo kulmin maxaa lagala jeeda? Qofku markuu warqad cad markuu wax ku qorayo, qoraalka naftiisa waxaa ku dhex jira kulmin, wax la kulminayo ayaa ku dhex jira. Lianna alkaatiba, qofka wax qoraya, yadumu, wuxuu kulminaa, bacda alkelimaati waalxuruufi ilaa bacdiha. Oo maalan cayn oo kale markaad qorayso, cinab oo kale markaad qorayso, caynkii maxaad u kulmine? Waad ku dere nuunaad ku deri, nuunkii maxaad ku sii deri? Ba'aad ku sii deri, cinab. Maxaa marka kitaabadii maxaa ku dhex jira? Wax kulmin. Maantoo dhan xaraf xaraf ugee, kelimo kelimo ugee, maxaa kuu xasilaya? Kitaabo. Kitaabada dhan waa isugeyn, waa xaraf xaraf loo geeyey, kelimo kelimo loo geeyey, ficil ficil loo geeyey, ism ism loo geeyey. Markaasa waxaa kuu xasilaya wax la yidhaaho kitaaba, qoraal aad samaysay. Marka qoraal marka saasaa lagala jeedaa. Waistilaaxan min istilaaxin, xagga heshiiska culimmada, laakiin sida culimmada fuqahadu ay u yaqaanaan kitaab, kitaab culimmada fuqahadu waxay u yaqaanaan sida kitaabu axkaami dahaaro oo kale, ismun, kitaabku waa magac, magacaasoo lijinsin, wax guud u sugnaaday. Jinsiga waxaa la yidhaha macnaha caamka ah, wax guud u sugnaaday, waxaas guudoo min alaxkaami, axkaamta ka mid a. Kitaab waxaa la yidhaha wax guud, masaa'il badan waxa kulminaya waxaa la yidhaha kitaab. Hadda maalan kitaabu axkaami dahaara imise masaa'iluu noo kulmina? Kitaabu axkaami dahaara waan arki doonnaahe, masaa'il guudaa hoos tegaysa. Kaasaa marka waxaa la yidhaha xagga fiqhiga kitaabkaasaa loo yaqaanaa ismun lijinsin min alaxkaam. Ama albaabu, baabka, wuxuu rabaa inuu kuu kala saaro sheekhu kitaab iyo baab. Falbaabu, baabku, fasmun, ama albaabu, baabku, fasmun waa magac, magacaasoo linawcin, nooc u sugnaaday, noocaasoo mimaa iyoladii kii ka mida dakhala huwa maaguba hoos galay taxta daalika, kaas hoostiisa hoos galay, kaasoo aljinsi, jinsigaas guud hoos galay. Baab maxaa la yidhaha? Kitaabkiiya wuxuu yeelanaa baab, abwaab fara badan, baabu fulaan, baabu mas'alati kadaa, baabu mas'alati kadaa. Abwaabtaasna waxay hoos tegee kitaabkii weynaa. Marka abwaabtana waa waxyaalo hoos tegaya jinsigii guud hoos tegaya, kaasa waxaa la yidhaha baabaa la yidhaha baab. Wadahaaratu, dahaaraduna, bifatxi daa'i, da'da kordhigitaankeeda xaaluu lafdigu ahaaday, luqatan min luqatin, xagga luqada, annadaafatu, nadaafadaa la yidhaha. Dahaarada xagga luqada carabiga waxaa lagu yidhaahaa nadaafo. Annadaafatu min alaqdaar, wax walboo qurun iyo wasakhahoo layska nadiifiyo, dharkaagu inuu nadiif kuu yahay oo jirkaagu uu nadiif kuu yahay oo gurigaagu uu kuu nadiif yahay, xagga luqada dahaara la yidhaha, dahaaro ayaa la yidhaha. Wa amaa sharcan min sharcin, xagga sharciga laakiin markii la joogo fiqhiga iyo axkaamta, dahaaradaas oo nadaafadaas guud mooye macno kalaa loo yaqaanaa, macno kalaa fiqhigu u yaqaanaa. Fa fiihaa, waxaa ku sugan dahaarada, tafaasiiru, tafsiiryaalaa ku sugan, tafaasiirtaasoo kahiiratun, fara badan. Dhowr tafsiiray culimmada fuqahadu ay ku kala fasireen, tafaasiirtaasna hal macnay ku soo wada biyo shubanay.
Lafdiga fuqahada kala beddelan mooyee, maqsadku waa hal shay, ulajeeddada culimmadu waa hal shay. Minhaa tafaasiirtaas waxaa ka mid a qowluhum qowlulfuqahaa'i, culimmada fuqahada hadalkoodiiyaa ka mid ay yidhaaheen markay dahaarada ay tacriifinayeen ama ay qeexayeen: ficlu maa tustabaaxu bihi salaatu, ay min wuduu'in wa guslin wa tayamumin wa isaalati najaasatin. Taasaa ka mid a. Ficlu maa shay samayntiisii weeye dahaaradu, shaygaasoo tustabaaxu bihi shayga assalaatu salaadda lagu bannaysto. Dahaaro waxaa la yidhaah inaad samayso wax salaadda aad ku bannaysanayso. Oo maxay yihiin waxaas? Ey min wuduu'in, weesaqaadkii ah, wa guslin, qubayskii ah, wa tayamumin, booraysigii ah, wa isaalati najaasatin, najaasada suulinteedii ah. Kaasaa waxaa la yidhaha dahaaro. Fuqahada taasay u yaqaanaan dahaaro. Waa inaad samayso wax iyaga la'aantood aadan tukan karin oo salaaddii ay kugu bannaanaanayso oo salaaddii aad ku bannaysanayso, waa inaad samayso. Oo maxay yihiin waxaasi? Weeseqaadaad samaysay, dahaaro waay. Qubaysaad samaysay oo janaabadii aad ka qumaysatay, maxaan leenahay? Dahaaro. Waad booraysatay, maxaan leenahay? Dahaaro. Nijaastii aad iska suulisay oo derintii ama salligii aad ku dukanaysa aad nijaastii ka suulisay, maradii aad ku dukanaysay nijaastii aad ka suulisay, korkaagii ayaad nijaastii ka suulisay, dahaaro. Dahaaro marka saasaa loola jeeda macnaha. Waa markii da'da la kordhigo, addahaara markii la yidhaha, culimmada fuqahadu saas ayay u yaqaanaan. Marka afartan sheekha dahaarada uu noogu sheegay, uu yidhi min wuduu'in wa guslin wa tayamumin wa isaalati najaasa, afartaasay culimmada fuqahadu waxay ku magacaabaan maqaasidu dahaara. Waa afartii ay dhihi jireen maqaasid dahaara ay dhihi jireen. Waa ka xaashiyada uu hoos kaaga sheegayo Sheekh Ibraahim Albayjuuri: bayaanun limaa tustabaaxu bihi salaatu. Wuxuu sheekhu bayaaniyey wixii salaadda lagu bannaysan lahaa. Wa haadihi alarbacatu hiya maqaasidu dahaarati. Afartana waxaa la yidhaha maqaasidu dahaara. Wa amaa wasaa'iluhaa, dahaarada waxyaalaha lagu gaaro, fahiya arbacatun aydan. Waxyaalaha dahaarada aad ku gaarayso oo iyaga la'aantoodba aysan dahaara kuu suurtogelayn, afar shayaa dahaarada lagu gaaraa: almaa, biyaha, wa turaabu, carrada, wa xajaru listinjaa, dhagaxa lagu istinjoodo, wadaabiqu, kii maqaarka lagu maqdiyeynayo, maqaarka midkii maqdiyeynayo. Wa ama alawaani, weelasha oo biyaha ay ku jiraan, iyo walijtihaadu, dadaalka la samaynayo, fahumaa labadaasi min wasaa'ili alwasaa'ili, wasaa'il alwasaa'il aa la yidhaha labadaasna. Marka maxay kuu noqonayaan? Afar oo maqaasidu dahaara la yidhaaho, iyo afar kaleo wasaa'ilu dahaara la yidhaaho, iyo laba la yidhaaho wasaa'ilulwasaa'il, waa tobankaas. Tobankaasaa saldhig u ah kitaabu dahaara. Kitaabu dahaara tobankaasaabaa looga hadlaaba. Kitaabu dahaara mar haddii aad tidhaahid, tobankaas shay ayaa looga hadlaa. Marka waxaanu soo barannay dahaara waxa luqada iyo sharcigu uu yaqaano oo bifatxi daa. Ama duhaaratu bidammi, god xaalay u ahaaday oo da'da haddii la godo, duhaara haddaan nidhaah, fasmun waa magac, magacaasoo libaqiyati almaa'i, biyaha haraagidigooda u sugnaa, biyaha baaqigooda, biyaha haraadiga ah oo baaqiga ah ayaa waxaa la yidhaha duhaara. Da'da haddii la godayo, xaggee ku baaqi yihiin? Ma biyo kastoo baaqiya duhaara aan iska leenna, mise waxaa jira macno ay kala jeedaan culimmadu? Maya, macnaha jira khaasay kala jeedaan. Biyo kasta oo baaqi ah duhaaro lama dhihi karo. Duhaaro waxaa lagala jeedaa baqiyatulmaa fii naxwi alibriiqi. Maalan kirligii ama caaggii biyaha daahirka ay kuugu jireen waad ka weyse qaadatay. Markaad weyse qaadatay, caaggii biyaha ku haray maxaan leenahay? Duhaaraan leenahay bidami daa. Waa qaybtii maalan tubadaad ka soo shubatay, caagaad ku shubatay, caaggii waad ka weysaysatay, caagga inta ku hartay waa duhaaro. Laakiin biyihii ceelka ku baaqi noqdana ama tubada kuwa ku dhex jira, duhaaro lama yidhaha kuwaas. Duhaara waa wixii aad inta soo qaadatay ama baraagaad ka soo shubatay ama tubbaad ka soo shubatay, biyaha khaaska ahood soo qaadatay inta adiga kaa hartaa la yidhaha duhaaro. Laakiin biyihii webiga ku hartay, webigii weynaa, ama badda ku haray ama tubada ku haray, duhaaro lama yidhaha kuwaas. Almaau albaaqi fi lbi'ri aad iska le, biyo ceel ku baaqi noqday, waxyaala noocaas aad u isticmaali, duhaaro lama yidhaha kaas.
Ama duhaaratu, duhaaro bidami god xaalo ahaaday, fasmun waa magac, magacaasoo libaqiyati almaa'i, biyaha baaqigooda u sugnaaday. Xaashiyada Baajuuriguna waa kuu sheegaa macnaha, fiiri. Ay maa fadala min maa'i dahaaratihi, dahaarada biyihiisa wixii ka soo haray, kaladii yabqaa fii naxwi alibriiq, kirligoo kale wixii ku baaqi noqday, laa fii naxwi bi'rin aw baxrin. Soo ma aragti? Wixii ceelka ku baaqi noqday ama baddaa weyn ku baaqi noqday duhaaro lama yidhaha kaas, saa uu kuu sheegay sheekha luqa ahaan. Walamaa wakhtigii kaana almaa'u, biyuhu markay ahaadeen aalatan, qalab, aalo loo kaalmaysto, aaladaasoo lidahaarati, dahaarada u sugnaatay. Biyuhu maadaama ay yihiin qalab dahaarada loo isticmaalo, istadrada almusanifu, musanifku waa hor dhacsaday, lianwaacilmiyaahi, biyaha noocyadoodii ayuu sii hormarsaday oo sii hordhacsaday, hordhacsi. Oo markaa wuxuu rabaa sheekhu raximah ullahu tacaala dahaaradii nafteedii intuusan ka hadlin biyuu noo soo hormariyey, ilaa biyuhu lagama maarmaan weeye in laga hadlo, waa wixii lagu dahaaro qaadan lahaa biyuhu oo loo isticmaali lahaa. Walamaa kaana almaau, biyuhu markuu ahaadeen aalatan, aalo markay ahaadeen, aaladaasoo lidahaarati, dahaarada u sugnaaday, istadrada almusanifu, musanifku waa hor dhacsaday, macnaa waa sii hormarsaday, waa horumarsiyuu sii samaystay, lianwaaci almiyaahi, biyaha noocyadeedii inuu ka hadlo uu xoogaa hordhaca, hordhacuuna sii siiyey inta noocoo bal biyuhu uu u qaybsamo. Fa qaala, wuxuu yidhi musanifku: almiyaahu, biyaha, allatii miyaahdaasoo yajuusu ee yasixu uu ansaxayo, altadhiiru, ku dahaaro qaadashadu uu ansaxayo. Altadhiiru bimacna tadahuru aa laga wadaa, ilaa tadhiir haddaad tidhaah oo sidooda aad ku fasirto tadhiir macno kaleu yeelana. Tadhiir iyo tadahur labada masder farqigaa u dhexeeya. Tadhiir maxaa la yidhaha? Yaa fahmi kara macnaha? Tadhiir waxaa weeye wax adigu aad dahiraysid. Maalan mara kaa nijaasooday, maradii ayaad tadhiir ku samaynaya, waa dahire. Masderkaas kaasaa la yidhaha tadhiir, tafciil markuu ka yimaado. Laakiin markii la yidhaha tadahuru, tadahuru waxaa weeye dahaaro qaadasho, adaa wixii ku dahaaro qaadanaya. Marka hadda macnahan tadhiir waxaan ula jeednaa bimacna tadahuru aa loola jeeda ad leedahay, ku dahaaro qaadasho, ilaa iyagii lasii dahir maayo biyihii. Haddaad tidhaha atadhiiru dahiriddu, biyaha dahiriddu ay ku bannaan tahay in iyaga lasii dahiray noqon, macnaha lagalama jeedo. Baajuriguna hoos uu kaaga dhigay, fiiri. Qowluhu altadhiiru almuraadu bihi altadahuru aladii huwa aharu tadhiir, tadhiirka raadka ka dhalanaya. Almiyaahu, biyaha, allatii biyahaasoo yajuusu ee yasixu uu ansaxayo, altadhiiru altadahuru, ku dahaaro qaadasho ay ansaxayso, bihaa biyahaas in lagu dahaaro qaato ay ansaxayso, sabcu miyaahin, toddoba biyo wa, toddoba biyo wey. Biyaha lagu dahaaro qaadan karo waa toddobadaas. Waa binisbati limaa yacumu wujuuduhu uu sheekhu ula jeeda, waa biyaha sida guud dadku ay u heli karaan. Ee biyuhu intaa waa ka badan yihiin, toddobadu way ka badan yihiinoo sheekhu toddobadu noo sheegi doono way ka badan yihiine, ulajeeddada waa limaa yacumu wujuuduhu. Biyaha markaas wuxuu kala jeedaa inta badan la heli karo waa toddobadaas, kama bixi karaan, toddobadaas kama bixi karaan. Waa ka sheekhu hoos kaaga sheegaya bushigaa meesha ku soo aroori lahaa. Wuxuu leeyahay: fain qiila, haddii la yidhaha daahiru cibaaratihi, sheekha cibaaradiisa waxay ku moodsiinaya alxasru fi sabcati, in biyaha dhan lagu soo koobo toddobo, maca annahu yajuusu tadhiiru aydan bigayriha, biyo kalena jira oo lagu dahaaro qaadan karo, kalmaa'i naabici min bayni asaabicihi sala allahu wasalam wabaaraka calayh, sida biyihii nabiga farihiisa suuban sala allahu calayh wasalam ka burqaday, mucjisooyinka nabigay ka mid ahaayeen sala allahu calayh wasalam. Xilli biyo la waayey ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam farihiisii ayaa biyo ay ka burqadeen oo lagu qubaystay oo la cabbay oo lagu dahaaro qaatay. Fa innahu sala allahu calayh wasalam dacaa biragwatin, weelu u yeeray, fii waqcati alxudaybiya, waa waqacdii dagaalkii Xudaybiya, lamaa cadishat asaxaabatu kaiira, saxaabadii wax badan markay oomeen. Fa utiya lahu biragwatin aa loola yimid weel oo fiiha maa'un qaliilun, biyo yaroo ay ku jiraan. Fa wadaca fiiha yaddahu, nabigu sala allahu alay waslam weelkii uu gacantii uu saaray. Fa saara almaa'u, biyuhu waxay ahaadeen, yafuur, inuu ka burqanayo, min bayni asaabicihi, xataa suquu, ilaa la waraabiyey saxaabadii. Wa huwa iijaadu macduumu, waa shay macduumoo la iijaadiyey, laa takhiiru mawjuud, wax markaa jiday oo jiray oo lasii badiyey ma ah.
Biyo aan jirina nabiga sala allahu alay wasalam ilaahay fadligiisii farihiisii uu ka burqiyey. Wa kalmaa'i aladii yu'khadu min nada zarci, biyaha laga qaadanayoo kale oo sheekhu uusan sheegin waxaa ka mid a abuurka dherabta saaran. Maalan gelnayda beeraha dadka baadiyaha way yaqaanaan. Aroorta hore beerta markaad ku soo kallahdo waxbaa saaran, biyaa saaran, laamihii iyo caleemihii iyo markaasaa waxaa la yidhaha nada zarciyaa la yidhaha. Wain qiila haddii la yidhaha biannahu haba la yidhaha biannahu nafsu daabbatin fi lardi, oo daabba ardada ku sugan nafteeduu ka yimid haba la yidhaahe, fayakuunu najisan, nijaasuu noqon, liannahu qay'un waa matag haba la yidhaahe, isaguna waa nooc kale, wahuwa mamnuucun. Macnahaasi laakiin waa macno la diido, liannahu laa daliila calayh. Biyaha beeraha dul saaran, dherabtooda dul saaranoo caleenta iyo dul saaran, qolaa waxay leeyihiin daabad dhulka ku dhex jirta mataggeedii wey. Suurtagal maahuu yidhi sheekhu, suurtagal maaha macnahaasi, mamnuuc, liannahu laa daliila calayhi, wax daliiloo tusinaya macnahaasi ma jiraan. Wa kalmaa'i lmusamaa bizulaal, biyaha zulaalka lagu magacaabo oo kale, bidami zaay ka quraabin, liannahu laysa bixayawaanin maaha, bal calaa suurati alxayawaan, waa biyo xayawaan suuraddeed u eg ayaa waxaa la yidhaha zulaal. Biyahaas muxuu sheekhu u sheegi waayey haddaad tidhaahid, ujiiba waxaa loogu jawaabay bianna alxasra idaafiyun. Sheekha soo koobiddiisa wuxuu ula jeedaa ay liannahu bilidaafati binisbati ilaa maa cadaaha min almaayicaat, waa wixii kuwan ka soo haray haddii loo nisbeeyuu sheekhu ula jeedaa. Falaa yunaafi, ma diidayo, annahu yajuusu inay bannaan tahay altadhiiru bigayriha min almiyaah, biyaha kale in lagu dahaaro qaadan karo. Calaa anna muraadahu, sheekha ulajeeddadiisu, bayaanu maa yajuusu tadhiiru bihi min almiyaahi almashhuurati alcaamati alwujuud, waa biyaha sida guud loo heli karo, muraadkiisu waa sidaas, biyaha sida caamkaa dadku u heli karaan ayuu ula jeedaa. Tanbiih, baraarujin, fii afdali anwaaci almiyaah, biyaha noocyadooda kan ugu fadli badan. Afdalu lmiyaah, biyaha waxaa ugu fadli badan maa nabaca min bayni asaabicihi sala allahu calayh wasalam, nabiga farihiisii biyihii ka soo burqaday ayaa biyaha ugu fadli badan. Uma waxaa ku xiga maa'u Zamzam, biyaha zamzamkaa ku xiga. Uma maa'ulkawthar, webiga Kowthar oo nabigana loogu deeqi doono jannada ayaa markaa ku xiga. Uma niilu Misra, biyaha Niilu Misra ku xiga. Uma baaqi lanhuri, webiyaasha kale baaqigooda ku xiga, ka Sayxuun, webiga la yidhaha Jayxuun, iyo wadijla iyo walfuraat, webiyaasha Ciraaq iyo. Waqad nadama dalika, waxaa tixay oo gabay ku tixay Ataaju Subkiyu, faqaal: wa afdalu lmiyaahi maa'un qad nabac min bayni asaabici الnabiyi almutabac, yeliihi maa'u Zamzama falkawthari faniilu Misra uma baaqi lanhuri. Gabaygaasuu ku tixay. Wa afdalu lmiyaahi, biyaha waxaa ugu fadli badan uu yidhi maa'un biyo, biyahaasoo qad nabaca ka soo burqaday min bayni asaabici nebiy, nabiga farihiisa dhexdiisa ka soo burqaday sala allahu alayh wasalam, nabigaasoo almutabaci ee la raaco. Yeliihi waxaa ku xiga maa'u Zamzam, biyaha maa'u Zamzam ayaa ku xiga. Falkawthari, webiga Kowthar ayaa ku xiga. Fa niilu Misra, Niilka Masr, webiga Nasr ayaa ku xiga. Uma baaqi lanhuriyaa ku xiga, webiyaasha kale baaqi. Almiyaahu biyaha ay yasixu tadhiiru biha, biyaha in lagu dahaaro qaato ay ansaxayso, sabcu miyaahin, toddoba biyo wey. Maa'u samaa'i, samada biyaha ka yimaada wey, cirka biyaha ka yimaada. Ay naasilu, midka ka soo dega, minhaa min asamaa'i, samada biyaha ka soo dega. Wa huwa biyaha samada ka soo degaahi almadar, waa roobka. Biyaha roobka ahi waa lagu dahaaro qaadan karaa. Wa maa'u lbaxri, badda biyaheedii wey, iyadana waa lagu dahaaro qaadan karaa. Ay ilmilxu ayaa lagala jeeda, midka dhanaanka ah. Ay ilmilxu waa badwada way dhalaan tahay, dhanaan wey. Ay liannahu almuraad cinda alidlaaq, maxaa yeele baxar haddii la yidhaha isaga unbaa loola jeedaa, midka dhanaanka ah lagala jeedaa haaliban haddii la idlaaqo. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaha almaalix, milxina waa la yidhaha, maalixna waa la yidhaha, kamaa fii qowli shaacir, nin gabyaayahoo gabar ammaanayay ayaa wuxuu yidhi: walow tafalat fi lbaxri waalbaxru maalixu la asbaxa maa'u lbaxri min riiqihaa cadban kulaha. Wuxuu yidhi: walow tafalad, hadday ku tufi lahayd gabadhu, filbaxri, badda dhexdeeda, oo candhuufteeda ay ku tufi lahayd, walxaal albaxru maalixun, baddu ay dhanaan tahay, la asbaxa maa'u lbaxri, biyaha baddu wuxuu noqon lahaa, min riiqihaa, liajli riiqihaa, candhuufteeda darteed, cadban, mid macaan. Waa beentiisu, gabar waa luqada uun ka deliisho mooye, meeshan run ma taalle. Wuxuu ku leeyahay gabar uu iska jeclaaday wey. Markaas wuxuu ku leeyahay biyaha dhanaan hadday xataa candhuufteeda say u macaan tahay kulaha gabadha ay ku tufi lahayd, biyaha dhanaanoo badda macaanuu isku beddeli lahaa kulaha. Waa nin cishqi jahwareeriyey wey, jacayl wareeriyey, iska dhaaf. Wa maa'u lbaxri ayilmilxu, kii milix ahaa ayaa lagala jeedaahe. Wa maa'u nahri, webiga biyihiisii wey, isagana waa lagu dahaaro qaadan karaa webiga biyihiisii. Ayilxulwu aa lagala jeedaa, kii macaanaa, kan kalena kii dhanaanaa wey, kii badda. Wa maa'u lbi'ri, ceelka biyihiisii wey, Ceelka isagana biyihiisii waa lagu dahaaro qaadan karaa. Wa maa'u lcayni, isha qulqulaysa biyaheedii waa il jabal ama buur ama dhagax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhex keenay, dhagax Ilaahay uu bajiyo, biyaha qulqulayo isha ah, isagana waa lagu dahaaro qaadan karaa. Wa maa'u thalji, barafka biyihiisii. Wa maa'u lbaradi, qabowga biyihiisii. Farqiga u dhexeeya maxay? Maa'u thalji iyo maa'ulbarad farqi latiifa u dhexeeyo. Maa'u thalji waxaa la yidhaha huwa naazilu min asamaa'i, waa biyaha cirka ka soo dega maayican, xaaluu yahay asagoo dareeraa ah, asagoo dareeraahu cirka ka soo dega. Uma yajmudu, wuxuu ku qallalaa cala alardi min shiddati albardi, qabowga daran awgeed dhagaxuu noqona markuu dhulka yimaado. Dhulka markuu yimaado dhagax noqdaa, kaasaa waxaa la yidhaha thalji. Maa'ulbaradna muxuu noqon? Annaazilu min asamaa'i jaamidan, cirkuu ka soo degaa isagoo markaa jaamidoo isku dhex jiro oo dhagax oo kale ah ayuu iman, isagoo ishaysta, jaamidan xaaluu ishaysto, isagoo ishaysto dhagax oo kale oo cirka ka imaan, kalmilxi, sidii milix oo kale. Uma yanmaacu, wuxuu ku dhalaalaa cala alard, markuu dhulka yimaaduu dhalaali. Marka waa isku dhow yihiin, midna cirka wuxuu ka yimaadaa isagoo ishaysta, kabacdii dhulka ku dhalaalaa. Midna cirka wuxuu ka yimaadaa isagoo dhalaashan, dhulku wuxuu ku noqdaa dhagax oo kale. Waa isku macno marka, waa isku dhow yihiin, labadaba waa lagu dahaaro qaadan karaa. Wayajmacu, waxaa kuu kulminaya haadihi tan taasoo asabcata toddobada ah, toddobadan biyo waxaa kuu kulminaya qowluka, hadalkaagii aad tidhi maa nazala min asamaa'i, almaa'u biyuhu maa ayoladii kii weeye biyoo dhan nasala ka soo degay min asamaa'i cirka ka soo degay, oo amase nabaca ka soo burqaday min alardi dhulka ka soo burqaday. Saas haddaad tidhaha biyihii toddobadiiba halkaasi kuu soo hoosgelaya, toddobadoodiiba halkaasay kuu hoosgelayaan. Almaa'u biyuhu maa ayoladii kii weye nasala min asamaa'i, waa midkii cirka ka soo degay, ow nabaca ka soo burqaday min alardi ardada ka soo burqaday. Ardada ka soo burqaday maxaa soo hoosgelaya? Maa'ulbaxrigii, maa'unahrigii, maa'ulbi'rigii, maa'ulcaynkii, ilaa kulli dhulkay ka yimaadaan. Calaa ayi sifatin, tilmaan kastoo kaanat hiya tilmaantu ay ahaato min Asli alkhilqati, abuurista asalkeeda tilmaan kastay ahaataba. Tilmaan kastay ahaato muxuu ula jeedaa? Ha dhanaanaado, ha macaanaado, cirka ha ka yimaado asagoo ishaystoo dhagaxoo kale ah, kabacdi dhulka ha ku dhalaalo, asagoo dhalaalaya cirka ha ka yimaado, kabacdina dhagax barafa ha ku noqdo dhulka. Calaa ayi sifatin min Asli alkhilqati, intaasaa kuu kulminaysa toddobadii o dhan. Wallahu subxana wa tacala.